Gudoomiyaha xisbul xaakimka Kulmiye ee gobolka Sool, Axmed Maxamed Daaday Caraale, ayaa maanta shir jaraa'id uu qabtay kaga hadlay xaaladda abaareed ee ka jira deegaanada bariga Somaliland, sidoo kalena ka warbixiyey kaalinta uu ka qaatay xisbiga Kulmiye ee xaaladda abaareed ee ku baahsan gobolada bariga Somaliland.
Anigoo ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadey, waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada saxaafadda marka hore. Marka labaad, waad ogtihiin xaaladda jirta ee abaareed. Waxaan aad iyo aad yacnaha ugu howlanahay, ugu taagannahay sidii yacnaha loo samayn lahaa gurmadka abaaraha, looga qayb qaadan lahaa cid waliba, hadday tahay muxuu ahaaye xukuumad oo ay ka qayb qaadatay madaxweynaha iyo musharaxii madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Axmed Xamed Siilaan iyo aad arkayseen waxay qabanayaan iyo qorshahoodii iyo sistamkoodii iyo si yacnaha muxuu ahaaye habeen iyo maalinba ugu soconayeen. Annaguna ka xisbi ahaan aanu habeen iyo maalinba ugu taagannahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn, annagoo mar walba yacnaha u taagan waxqabad iyo horumar gobolladana. Aad arki kartaan yacnaha sida horumarka iyagu uga shaqeeyey, waxyaalaha aanu qabanay oo dhabta ah. Dadkuna loo baahan yahay inay waxyaalahaas saasoo kale ku daydaan, cid kastaba ay ku dayato. Gaar ahaan waxaan kaloo kasii hadlayaa oo aan hoos ugu noqonayaa, waad ogtihiin taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ka soo diga roganaya xisbiga Wadani ee u soo diga roganaya xisbiga Kulmiye iyo qaabeeshinkooda iyo horumarka yacnaha uu wado xisbigu, cid waliba inay ku raacday waxqabadkooda, jiritaankooda iyo midaynta dadka iyo dalka ay midaynayaan.
Wuxuu guddoomiyuhu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray xisbiga talada haya ee Kulmiye intii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool.
Run ahaantii anigu waxaan ka shaqaynayay in badan baan halkan anaha gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maalintii aan ku noqday gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhagax ayaa layga soo tuuri jiray, anaa muxuu ahaa laygu dhagax tuuri jiray gurigayga, ma sheegin kara inaan ahay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye. Maantana waad aragtaan dhulka aanu diiwaangelinta ka soo qabannay, dhulka aan diiwaangelinta ka soo qabannay, dhulka aanu yacnaha muxuu ahay soo marnay, dhulka adagtiin yacnaha muxuu ahay in Kulmiye iyo calankii Somaliland ba ka babanayaan. Intaas waxa weye waa horumar aanu gaadhnay, midnimo iyo qarannimo iyo horumar baana lagu gaadhaa. Waxaa haddaad yacnaha daacad ku noqotid waad gaadhaysaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Master Daadey ayaa sidoo kale baaq u diray dhammaan qurbo joogta ganacsatada gobolka Sool u dhalatay, kuna booriyey inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Sool.
Waad ogtihiin xaaladda maanta meesha ay marayso. Waxaan ugu baaqayaa, iyadoo xukuumaddu ay ka qayb qaadatay, ganacsatadu ay ka qayb qaadatay, ayna tahay xisbul xaakimku waxa uu qabtay ee aanu qabanay ay tahay waxaas oo dhan, anagu xukuumaddii aanu xisbul xaakimkeedinahay, haddana personaal ahaan shacab, taageerayaasha iyo ganacsatada xisbiga Kulmiye iyo qurba joogta waxaan ugu baqayaa inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed, gurmad ahaan ay dhiigooda u shubaan dadkooda walaalaha ah. Waad ogtiin gobolkan Sool iyo nawaaxigiisa waxaa ku soo qaxay 8 gobol oo isugu jira Somaliland iyo Puntland. Dadku mar hadday isu soo qaxaan waa walaalo, waa isku naf, waa isku nool. Inkastoo aan u mahad celinayo dadkii deegaanka oo aad iyo aad xil isaga saaray dadkii soo guurtada ahaa, iyaga oo mar walba qiimeynaya in ay walaalahooda ku soo guuray ay siiyaan muxuu ahay ay siiyaan horumarka iyo walaalnimada iyo soo dhoweynta iyo tixgelinta.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, magaalada Laascaanood.